Sheekh Aadanow, waxaad ogaataa Aadan Maxamed Nuur hala sumeeya haddii lagaa ansixiyo inaad ansixinayso oo 10-ka qof oo kaaga soo horreeya ay tahay, adiga ayaa u baahan badbaado. Xaqiiqatan nin weyn ayaa tahay.
Ajendaha ka hadal, Daahirow, adiga badbaado kaama rabay, ajendaha ka hadal.
Xildhibaan Jeesow, saad magacaaga u sheegaysa ayaan u sheegaynaa wixii maanta ka bilowday ogow, because maalin walba mataqaana waxaad daba dhigataa guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe qabiil ahaan uguma hadlaayay, laakiin kaama ogolaanayo 20 mataqaanaa milyan oo Soomaali ah in mataqaanaa mar walba mataqaanaa guddoomiyahaada attack adiga ku samaysid. Guddoomiyaha mataqaanaa qabiil ahaan mataqaanaa kusoo jeednaa, ogow saa magaca guddoomiyaha u sheegaysid asagoo foolxun ayaan weliba mataqaanaa adduunka uu sheegaynaa. Waxaad yeelaysaa ilaali nidaamka muxuu ahay baarlamaanka uu leeyahay, ilaali xuquuqda baarlamaanka uu leeyahay. Dad badan oo mataqaanaa horaa ugu sheegay shacabka Soomaaliyeed, waxaa ku dhahnay fiiro gaara ha loo yeesho xildhibaanada qaarkooda, because dad baa waxaa u qoran wax walba oo la keenay in wax walba oo mataqaana halkaas loogu qoran tahay inay diidaan. Kaama idinkama yeelayno. 40 sana waxaan kusoo dhex jirnay, waa idinku jeednaa. Waxaan ahay mataqaanaa hooyo oo mataqaanaa khibrad badan u leh baarlamaanka, waxaan ahay hooyo mataqaanaa waayo arag ah, muxaafadka iyo mucaaradka intaba waa aaminsanahay, laakiin maalin walba mataqaanaa ataaga aa ku samaynaysa guddoomiyaha baarlamaanka marna kaama ogolaanayna, saaxiib.
Inuu u dhexeeya ma moodeyni inuu qabiil noqonayo. Waa nasiib darra in maanta guddoomiyaha baarlamaanka nagalama hadli kartid dad ay lasoo istaagaan. Aad iyo aad ay nasiib darro u tahay. Guddoomiye, waa inaad iskaleer garaysaa haddii baarlamaanka u dhexaysana aad sheegtid oo adiga ruuxaada aad hadashid oo tiraahda ani maya maya baarlamaankan u dhexeeya. Daahir Jeesow xaqaas uu leeyahay ina sii caayo, ina sii ammaano, wax oo dhan ba xaqaas uu leeyahay inaad tiraahid adaa lagaa rabaa. Aad iyo aadaad u mahadsantahay. Aamin.
Guddoomiye doortay ayaan guddoomiye u ahay. Waxaan ku shaqeeyaa nidaamka dalkeena u yaala, dastuurkii, xeer hoosaadka. Ixtiraamna waa naga dhexeeya xildhibaanadana. Waxaa waajibku ayaga inay ixtiraamaan, ana inaan ixtiraamo, aan dhammaanteena aan shuruucda noo taalaan dhowrno. Laakiin hadday noqoto maalin kastaba maaragtay dad mas'uuliina meel fadhiyo oo hay'addii dalka maaragtay shardinya lagu aaminay oo ugu muhiimka ahayd in maaragtay hadal xun maalin kasta la dhegeysto, taasay maaragtay yacni taasna sharafteen ooma aha. Sharciga inaan ku wada shaqeyno, is ixtiraamno, taasaan diyaar u ahay. Xildhibaan Aaminan maaragtay waxay ula jeedaa waa saaxiibkeed, walaalkeeda tahay. Waxay is leedahay maaragtay maxaa ninkaa odayga waaye arrinkaa hooga u fududaatay malaa is leedahay. Taasna waan ka raalgelinaynaa, waana saaxiibaan nahay, aan is ixtiraamno dhammaanteen. Aadaad u mahadsantihiin.
Anugu waxaan u haystay Aadan Madoobe inuu yahay guddoomiyihii golaha shacabka, laakiin galabta wax maanta inuu reer guddoomiye uu yahay aad baan uga xumay, sorry.
Xildhibaan, raalli ahaaw. Xildhibaan, ajendaha ka hadal, arrintaas waa dhammaatay. Adiga xildhibaan ahaan shakhsiyan walaalkay waad og tahay qaladaad badan aad samaysay, haddana waa ku bilaabaysaa qalad kale. Ha ku bilaabin, ajendaha ka hadal walaal. Arrintaas waa dhammaatay. Si labadaa qofood waa isla hadleen, waxaan isuma haystaan, waana walaalo saaxiiba ah. Adiga ajendaha ka hadal walaal, waana si fiicana maaragtay rabaa inaan ku waaniyo welib adigoo xildhibaankayga ah. Mahadsanid.
Guddoomiye, weli waxbaa gocanaysaa. Aniga maaqaan si gaara baa wax i gocanaysaa. Khaladaad ka badan baa halkan ka dhacay. Kuwii laadka nala dhacay baa hubaysan oo horteeda taagan haddeer, oo aan cabsi gudahooda ku dareemaynaa, iyagoo hub wata. Kuwii cagta nala dhacayay ayaa baarlamaanka gudihiisa ku jira hub wata. Wax badan baan ku aamusannahay, guddoomiye, la soco.